Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furtay ololaha 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul. Waxaana madasha ka soo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada dalka, agaasimayaal guud iyo qaybo ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan. Waxaana dhammaanba mas'uuliyiintii madasha ka soo qayb galay ay dul istaageen dhibaatooyinka tacadiya la xidhiidha dadka nugul, iyagoo guud ahaanba lagu bogaadiyey hoggaanka wasaaradda oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda mudane Injineer Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali Xoorxoor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu shaqada baaxadda leh ay hooyaan qaranka.
Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qiimaha iyo sharafka leh ee aad saaka noogu timaadeen, naguna xusaysaan furitaanka maalinta caalamiga 16-ka cisho ee kahortaga tacdiyada haweenka iyo dadka nugul, oo ka qaran ahaan inaynu sida u furno u weyneyno ay ka dhigan tahay inay naga go'an tahay inaynu meel marino dhammaan shuruucdii, wacyigelintii, adeegyadii intaba laga hortegi lahaa in wax tacadiyeeyey qarankeena ka dhacaan. Mar labaad, maanta keliya kama furayno caasimadda, dhammaan gobollada dalka oo dhan oo hogaaminayaan iskuduwayaasha laamaha dowladda, hay'adaha caalamiga, kuwa internationalka. Waxaa laga furayaa 16-ka cisho oo igu horeyso degmada gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Murudijeer oo inagu joogno, Gabiley iyo Awdal. Intaba sidaas leeg baa loo fadhiyaa maanta in lagu furo, oo sanadkan ay kaga duwan tahay dhammaanteed in sanadkii u dambeeyey tacadiyadu ay aad iyo aad iyo aad dalkeennan ugu badanayaan, adeegyadii la siin jirayna ay ka sii kordhayaan intii hore, taasi oo ay ka dhigan tahay inaynu isxasuusino, isku weyneyno, inaynu dhinac uga soo wada jeesano ma taqaannaa tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Inta badan noocyada tacadiyadu way kala duwan yihiin. Ka wasaarad ahaanna waxaanu ka bixinaa adeegyo fara badan. Tacdiyada dalkeena kusoo noqnoqdo waxaa ka mid ah khilaafka qoysaska oo aad iyo aad iyo aad u soo badanaya. Ka wasaarad ahaan sidoo kale aan uga mahadcelino wasaaradda cadaaladda oo aan u refer garayno markay khilaafkaasi oo leh xarun lagu dhexdhexaadiyo sida dhaqanka, Alternative Dispute Resolution Center, kaasi wax badan nagala qabta, laakiin ay haweenku aad uga tirsanayaan khilaafyadaasi oo u badan ma taqaannaa dhanka dhaqaalaha iyo colaaduhu dhibaatooyinka ay ku keenaan badanaa familiska. Dhanka kale, waxa iyadna aad iyo aad aan uga xunnahay in ilaa maanta aanan wax sharciya loo haynin gudniinkii gabdhaha, oo tiradoodu markii ayna kasoo dhaadhacaynin ilaa imika 99, siyaasaddii gudniinkuna ay hor taallo kabinetka, aan rajaynaynana in dhowaan la ansixiyo. Sidoo kale iyadna waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon in badan ku dadaalay, laakiin ilaa imika dhaqangal loo noqon waayey, kufsigii oo isna aad iyo aad uga sii badanaya dalka, oo siyaasad xeerkii kufsiguna uu weli guurtida hor yaallo, uu madaxweynaha golaha kabinetka dhaafay, baarlamaankana dhaafay, guurtida yaallo. Laba shir oo waaweyn oo guddida shuruucdana aanu dhowaan u gudbinay inaan u qabanay, aan rajaynayno inuu ina dhaafo isna. Sidoo kale waxa iyadna aanan aan u baahan in la xuso tacadiga ka imanaya dhanka shaqada oo gabdhaha u badan, inuu isna sidoo kale uu soo badanayo. Dhammaantood ka wasaarad ahaanna aanu ku dadaalay wacyigelin fara badan laga sameeyo oo joogto ah.
Keliya inaan la suginin xeerkiibaa qabyo ah, inaan la suginin, sida uu sheegay wakiilkii xeeralya Cabdifataax halkan sheegayey, 2014-kii Somaliland oo dhan baa markaa isu timi. Xeeralyaasha gobollada loo yeedhay, maxkamadaha, booliiska, xuquuqlisaanka, golaha wasiirada qeyb ka mid ah. Ambassador baa lagu qabtay, saan xusuusto, maalintaa kulanka. Markii dambena xeeralyaha guud baa ka soo saaray wareegto iyadoo lagu dhaqangelinayo oo lagu joojinayo heshiiska qabyada ah ee daneed ee ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda ee dhaqanka lagu xallilo waxyeelada geerida ah ee hablaha loo geysto. Waxaan rajaynayaa berigaa sidii hawshaa loo faafiyey kulanka, xeeralyaha guudna uu gaadhsiiyey muxuu ahaa ku-xigeenada oo dhan, booliiska, maxkamadaha, in hawshaasi xaggii ay iska dhintay dhaqankii hawshaa lagu xallili jiray.
Sida koowaad aynu wax uga qabanaynaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, oo runtii wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, aan la waafaqsanahay inaanu tacadigu ahayn kufsiga oo keliya. Dumarka tacadiyo badan baa ku dhaca, carruurtana tacadiyo badan baa ku dhaca, bulsho kale oo aan labada ahayn tacadiyo badan baa ku dhaca.
Haweenka guryaha ka shaqeeya tacadiyo badan baa ku dhaca, hooyada tacadiyo badan baa ku dhaca. Waxayna ugu dhacaan, waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu toddoba carruura ka dhalo, inuu iska tago, inaanu biilin, inay la daalaadhacdo, inay la baaba'do, inay la kufto, inay u dhibaatooto siday carruurta u korin lahayd ama ay u daryeeli lahayd. Iyada lafteedu waa tacadi.
Marka la leeyahay guurtiday taa, guurtiday taa, ma wakti bay guurtidu u weyday? Idinkaan idin weydiiyey, Somalilaney, ma wakti bay guurtidu u weyday inay eegto sharcigaasi, fuliso, soo saarto, si u maaragtay loogu shaqeeyo oo maxkamadu ugu shaqeeyaan oo cid kasta ugu shaqeyso? Dee time baa la geliyo, effort baa la geliyo, wax walba waa la geliyo. Waar maxay shuruucdan usoo bixi lahayd? Soo lama laha waa in loo eegaa xaggii diintii, dhaqankii, waa in dhinac kasta laga eegaa. Dee tacadiguna maalin walba uu socdaa, intaynu sugayno maalin walba wuu socdaa. Anigu waxaanu leeyahay, run ahaantii Shukri, waxaan leeyahay halkan waxaa fadhiya dumarkii ka soo shaqeeyey ee ilamaa maalintii soo halgamayaa maanta wada fadhiya. Dee ka yeeli maayaan cidnaba, anna ka yeeli maayo. Qof way hor taalla sharci.
Dhibaatadani waa musiibo qaran weeyi, waa dhibaato dhacda maalin walba, waa dhibaato dhacda habeen walba, waa dhibaato dhacda sanad walba oo bulshadeenna, weliba dadka nugul ee hooyooyinkai carruurta ay ka mid yihiin hablahooda loo geysto ay ku dhacdo.
Anu waxaan is leeyahay halkudhiggaa ah iskaashiga iyo wadajir in wax looga qabto ayay ku qabsoomaysaa in wax laga qabta arrinkan. Oo sida wax looga qabanayaana waxa weeye qaybaha dowladnimada oo dhan oo ay ka mid yihiin golayaasha sharci dejintu, shuruucdii loo baahnaa inay dejiyaan si dhaqsaa u dejiyaan oo aanay xaggooda ku habsaamin.
Muhiimadda ay maanta leedahay waxa weeye runtii inaynu isxasuusino inuu jiro xaaladaha kala duwan ee aadka u xun ay dumarkeenu uu ku dhacayo, isla markaana ay u baahan yihiin inaynu wax kala qabano.
Bal waxaynu filaynaa maanta wasaaradda shaqadu intii aynu soo jirnay waa wasaaradda maanta ugu howlqabad wanaagsan ee ka shaqaysa arrimaha imanka iyo sidii loo heli lahaa shuruucda. Kolley anigu intii aan la soo shaqeynay wasaaradaha, maanta ayay ugu wanaagsan yihiin uguna dardargelin wanaagsan yihiin. Waxaana filayaa insha Allah inay noo dhamayn doonaan.
Waxa ayaan darro ah inuu xeerkaasi 2 sannadood iyo haddaanu ka badnayn uu guurtida yaallo. Waxaan marka filaynaa tamar way noo hartay ma jirto. Shukri keligeed ayaa la yiri leadership bay ka noqonaysaa. Maanta waxaynu u baahannahay inay raggu leadership ka qaataan, sababta waa maxay? Tacadiga cidda ku dhacaya waa walaasha, waa inantaadii, waa eedada, waa jaarkaaga, waa cid walba.
UNICEF oona hay'addan ka socdaa iyo dee UN-ka guud ahaanba, waxaynu saaxiib dhow la nahay inantu marka Ilaahay uu ku beero riximka hooyadeed, maalinkaa laga soo bilaabo ilaa ay ka dhalanayso, oo dee waxaa la hubiyaa hooyadii talaalkeedii, waxaynu hubinaa sidii loo helaa adeegyadii nafaqada, markay dhalatana iyadii sidii loo talaali lahaa oo maaragtay u helid adeegii asaasiga ahaa ee muhiimka ahaa.
Dad islaamaynu nahay, islaamnimadu waxay nafaraysaa wax walba waxooda wanaagsan in loo maro. Ninka waxaa loo baneeyey inuu afar dumara guursado. Muxuu ku falayaa iyadoo gidaar joogtaa inuu guursado? Maxaa ku kalifaaya? Waxba. Waa edabdaro. Edabdarradaana waanu ka qabanaynaa insha Allahu. Arkaasina meesha uu ka baxayaa sanadka kan dambe haddii Alla marka Ilaahayna gaadhsiiyo, isagoon sidan ahayn looga cabanayo ayaa arki doona. Waxa weeyaan arrin kale doonaya halkan ka sheego golaha guurtida halkan oo kale in laga dhaleeceeyaa waa qalad. Golaha guurtidu waa hay'adda ku sarreysa golaha ku sarreeya sharci dejineed ee waddankeenu leeyahay. Golaha guurtidu waa golihii soo dhisay waddanka Somaliland. Ya raggii kasoo shaqeeyey odayaal bay u badnaayeen, Allaha u naxariisto wixii dhintay. Iminkana waa hay'ad ku qaadaya Somaliland. Arrinka ku saabsan xeerkii ku saabsanaa kursiga iyo hablaha iyo waxa Ee hore loo gudbiyey waxyaalaha ka qaldamay, qaladaadku qaladaad diiniya weeyaan, kaasubaa meel la dhigayaa. Arrin guurti ku xiran oo guurti ka soo horjeedo de maaha, arrinkaasubaa meel la dhigayaa, qoraalkiisa iyo nidaamkiisu baa la saxayaa. Hawshaasna waa lagu jiraa, madaxweynena guddiga u saaray, saasaa ula soconaysa. Maaha guurtidu meeshii lagu diray sharciyada waddanka waa meesha laga dhisaa, taasna waan idila socodsiinayaa.
Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga ee Sahan TV, magaalada Hargeysa.